Annagu arday baanu nahay, ubixii waddankaanu nahay, aqoon iyo ayaanu doonaynaa, afada colaadaha naga soo afjaraa.
Halkudhigyadani kasoo burqanayay bishmaha ubaxa Britole ardayda dugsiyada waxbarashada degmada Ceelafweyn waxay markhaati kac ka ahaayeen sida ay kooda arday ahaana diyaar ugu yihiin inay nabad waarta la helo oo saameyn weyn ku yeelatay hanaankooda waxbarasho. Madashani bilanne sida weyn loo soo agaasimay islamarkaasina kulmisay haldoorka cuqaasha, indheergaradka, ardayda iyo weliba bulshada kala duwan ee degmada Ceel Afweyn oo ay goobjoog ahaayeen wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, xildhibaano ka tirsan aqalka golaha guurtida Somaliland oo loo xirsaaray daminta mashaqadani, saraakiisha kala duwan ee ciidamada qaranka. Waxay ahayd kulankii ugu horreeyey ay si wada jira u yeeshaan shacabka Ceel Afweyn iyo dhinacyada kala duwan ee u xilsaaran daminta mashaqadani. Waxaa meel fagaar ah kelmado ku aadan adkeynta nabadgelyada iyo ka shaqaynteeda iyo sidii si wadajira gacmaha laysugu qabsan lahaa hawshani soo afjarideeda halkaasi ka jeediyey maayirka degmada Ceel Afweyn, barasaabka gobolkaasi Sanaag iyo xildhibaan Diini oo ka tirsan aqalka golaha guurtida Somaliland, kana mid ah xildhibaanada hawshani loo xilsaaray.
Mudane wasiir, dadweynaha reer Ceelafweyn insha Allahu tacaala waxay wixii hore way tageen, waxay hadda diyaar u yihiin oo niyad sami dhammaantoodba ay diyaar ugu yihiin in ay Ilaahay uga toobad keenaan wixii dhacay.
Waan sii tirtirfanaynaa ilaa Hargeysa, baawurba raaci mayno. Waa farax haddaan helno nabaddaa iyo guusha iyo walaalnimadiina haddaan soo celino. Haddaad nagu diidaan, dee ogaada, irya cawriba way jirtaa.
Samiro inaynu isjeclaanno, in walaaltinimadeennu soo noqoto. Waxay ku soo noqonaysaana waa inagoo miirsanno un, miyirkii bay naga yar maqane.
Gabagabadii waxaa kulankaasi soo afmeeray wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, mudane Maxamed Kaahin, isagoo oo ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay nabadgelyadu, xeeladaha iyo tabaha ugu habboon ee xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ku geli doonto soo afjaridda hawshani, isagoo shacabka Ceelafweyn uga hoga tusaaleeyey degmooyinka Ceelafweyn dhigeeda horumarka ay ku tallaabsadeen iyo Ceelafweyn maanta halka ay taagan tahay.
Waanu xisaabinay maalintii dhaweyto 37 qof oo dhimasho ah iyo hal nin oo ciidamadeena qaranka ka mid oo dhimasho ah iyo tiro 70 kor u dhaaftay oo dhaawaca weeye. Tirada colaaddaa istaagi weyday ardadeenna iyo carruurteennaasi hadalkay iminka ina tidhi, labadaa dhexdooda waxbaa ku jira. Labadaa dhexdooda waxaa ku jira waayeelkeenna, culimadeenna, codkarkeenna, madax dhaqameedkeenna goobtan fadhiya intaanay nala fadhiyiniba inaanay arrintaa daacad ka ahayn. Carruurta halkaa taagan, waxaa dhibana ah haweenka halkaa taagan. Yaa dhibaya? Raggoodii baa dhibaya. Waar ma beenba? Labadeenna ardaa xidhahoodii oo bici Sacad Yunis na inay halkan joogaan. Anugu waxaan qabaa hadda labadaa qolo dembi ma leh. Nin waa shida dembi ma leho, xiskiisiiba Ilaahay baa ka qaaday. Laakiin de waxa u xidhaa aadamaha kale da la noole meesha la jooga. Degmadani way hadhay, degmadan Ceel Afweyn iyo degmadii Gabiley iyo Saylac marka la eego ugu yar yihiin 30 sannadood ilaa iyo 40 sannadood bay isdheer yihiin xagga horumarka. Xeer beegtigaasi wixii ay idiin kala goysay go'aama noqonayaan waa kow, waa laba, go'aamadaasayna xukuumadda fulinaysa. Si gaar ah degmada Ceelafweyn deegaamayn dambe oo laga samaynayaa ma jiro. Ciddii ka samaysana ciidamada qaranka iyo dowladda Somaliland baa tallaabo ka qaadaysa. Xaruntii degmadiina waa tan ciidanku degan yahay, ma beenba? Sow khaladka ma saxayno? Waxaan rajaynaynaa inaynu arrinkaa isugu nimaadno.
Gabagabadii waxa ay wasiirka iyo xildhibaanada aqalka golaha guurteeda ee guud ahaan shacabkii kala duwanaaye halkaasi ku sugnaa socod luga ku soo mareen shaariciyada waaweyn ee degmada Ceel Afweyn, tusaale uga dhigay loo dhalin lahaa nabad waarta allabagodo burcad ha isu mariye. Waa Nuuradiin Shimbir, wararka Bulsha TV, degmada Ceel Afweyn.